Magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay mas-uuliyiin isugu jira heer xukuumadeed iyo heer gobol. Shirkoodan jaraa'id waxay mas-uuliyiintan kaga hadleen arrimo ka taagan gobolkan Awdal, gaar ahaan khilaafka dhaqanka iyo waxa ay ugu yeereen riyada qurbajooga ee Awdal State. Madashan ugu horeen waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolkan Awdal, Axmed Xadi Sidci, waxa uuna falanqeeyey arrimo badan oo gobolkan ka taagan, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay, anigoo ah barasaabkii gobolka, way dhaaftay waktigii ay afar suldaan isxagxaganayeen. Waxay maanta maraysaa inay hoos u daadegtay oo ay tii saamaysay bulshada inteedii kale. Laydhkii bay maraysaa, biyihii bay maraysaa, qoysaskii bay maraysaa wada dhashay, wada deganaan wada dhashay ee isdhalay. Waxa aan si xikmad, sharaf iyo maamuusi ku jirto uga codsanayaa salaadiinta reer Awdal iyo Salal, cuqaasha, odayaasha, indheergaradka iyo inta nabadda jecel in lagu soo dabaalo bulshada sidii ay ahayd ee ahayd wadajirka, wada noolaanshaha, wax wada qabsiga iyo midnimada. Haddaanu maamulkii gobolka nahay, ogolaan mayno, ma ogolin. Sharciyadda ha lagu soo laabto, nidaamka ha la dhowro.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baarista deegaanka NERAD, mudane Axmed Maxamed Geele Dacar, oo isna madashan ka hadlay, ayaa waxa uu dhaliilay in arrimaha isqabqabsiga xagga dhaqanka ah laga baahiyo saxaafadda. Waxa uuna sidoo kale dhaliil u jeediyey qurbajoogga ku dhawaaqay Awdal State.
Inta hadasho bay noqotay, walaalayna waad lunsantihiin. Wax walba taarikh bay u baahan yihin, wax walba wax loo fiirsaday u baahan yihin. Somaliland maanta ma aha mid gorgortan leh. Somaliland maanta mid la isweydiinaya maaha. Waxaanu leenahay inanka dibadda ka hadlayo, 1992-kii iyo halkii iman lahayd, markii geesiyaashii Awdal u dhashay ay badbaadada dalkooga wadeen, markay dadka walaalaha nabadda ka sameynayeen, markay odayadu wax qabanayeen, markaasaad wax qaban lahaydeen ama aad u fiirsan lahaydeen. Mala waxaan u malaynayaa dhawaan xulubaa tiino waqtigaasi maydaan baaruqin ee iminka ubaad siyaasadaha iyo tiifiyada ku baraarugteen. Annagoo jeclay inaan la aflagaadino oo aad dadkaygii tihiin, Allah idin soo hadeeyaan leenahay. Fikirkaana ka baxa, waa fikir luusan, waa fikir khaldan. Way dhacdaa haddii dhaqan la isku khilaafo, haddii wax kala yimaado. War sownagii dad ahay, sownagii samaroon ahay, sownagii dhaqan lahay, sownagii soo jireen ahay, sownagii geedka isla tegi jirnay, ku garbixi jirnay. Ma saxaafadda ay noo garqaadaysa? Waa maya. Saxaafaddu uma garqaado bini aadanka, waxbay kala fogeysaa. Ma aha uma jeedan saxaafadda dembi galaysa, laakiin hadalka kor looma dhiga bay ka dhigantay.
Gabagabadii madashan waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudhiska iyo dibudejinta, mudane Cabdirasaaq Cali Cusmaan.
Waqti iyaala ma jiri jirin ree hebel oo media ka hadlo, ma jiri jirin ree hebel oo ree hebel wax ka sheegaya. Shaksiyad wax iska sheegaya way jireen. Leeyahay garaadkii ha loo noqdo iyo salaadiinta intii soo gaadhayna dawey bay joogtaa, inta cusubna halkeygay halkaa horaa ka qaado. Garaadkii ha loo noqdo. Niman shaqaalaha jira oo dowladda mishaar ka qaata oo magaca beelaha ku dhex jiraa jira ee wasaaradda dhinacay doonaa ka shaqeeyaan, dowladda way ogtahay. Kii shaqaalaha ee magaca dowladda ku shaqeynaya tallaabaan ka qaadana. Kii markii hore aan jeclin anagu nabadgelya darrada ka socota gobolka dul qaadan mayno, dumarrada iyo carruuraha la isku geynayana dul qaadan mayno, afmishaar dhex socdana dul qaadan mayno. Awalba dowladda way ka jiraysa, waan ka shaqaynaya 7dii sane u dambaysa ee uu daarayaal madaxweynaha ka. War maxaa loo waayay wax hadla maalmihii? Maxaa loo waayay oo loo hadli lahaa maalmihii? Maanta maxaa loo hadlayaa? Waxaan leeyahay dowladda halkii un baan ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenkii awal baan ku lahayn baan ku leenahay. Shaksi aan gobolka Awdal u danahayn un baan u arkaa. Waxaad ummadda reer Awdal ku jira maaha, wax ummadda reer Awdal ay ku taageersan tahayna maaha. Qurba joogga reer Awdalna way mahadsan yihiin, waxqabad badan bay nala bixiyaan, wanaagoogu badan yahay. Dee shaksi xumuu ku dhex jira, shaksiga xunna iyaguna inay iska qabtaan oo iska cambaariyaan wax kala fuquuqaya waan jeclahay. Ninka maanta Awdal State wadaay 92-giiba waxyaal kale way jiray magaalada Somaliland lagu dhisayay halkan oo bulshada reer Awdal baa ka xog roonaatay oo diiday oo tiri anagu Somaliland baan nahay.